Autonomy. Laakiin wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare wuxuu aaminsan yahay in xilkan wax laga bedelo. Sababta New Jubbaland ayaa loo samaynaya dadka deegaanka leh ama gobolka Godaha laga dhigo caasimad, ama Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe hadda Al-Shabaabtu haysatay caasimadda ha loo daayo. Intaba dadkan waa dadkii Jubbaland lahaa wey. Marka nidaam cusub ay heshiis ku yihiin, madaxweynahooda u shaqaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Codod waxaan idin dhegeysiin doonaa Xamse oo garnoqsanayo oo Jubbaland iyo Puntland tii hore oo taagan yahay. Aniga ma matalaba, ani waxaa ahay ra wasaare qaran Soomaaliyeed, ani waxba igama quseeyo. Raggan marxuumkii bixiyeen oo aniga iga dhigeenba inaana matalin ayaga, aniba ma ayaga ma matalo, Soomaalida besa matalaa. 4.5 na asaa ku yimaada Xamse, haddana waaba inkiraba. Ani Xasan Sheekh ay soo doortay, Xasan Sheekh aan u shaqeeya oo taagan yahayba. Ayagana wuxuu taagan yahay waa wax maamulo madax adag ee qallafsan. New Jubbalandna waa la sameynaa. Siyaasadii Xamse banaanka keenay, barakicintana wax laga weydiiyey, wuu ka gaabsaday. Waxay igu weydiiyey arrimahaas uu dhahay, laakiin dhulka haddii rag ganacsata ee muhiim lagu wareejinayo, bahasha waxay noqotay ku qabsay ku qadimaysid, bahasha meel adag ee maraysaa. New Jubbaland haddii la dhisana, shalay raggii Xamse ee isla socday maantana is weerarayaan. Si fiican codadkan u dhegeyso. Puntland iyo Jubbaland, dagaalkii Villa Soomaaliya.
Madaxweyne 30 kilomitir aan xukumayna ka ballaaran saddexda gobolba gaadhaya, Al-Shabaabta ka xoreynaya, dowladnimada gaadhsiinaya, nimankan waddanka kusoo xadgudbaya ee shisheeyaha ee dhibaatada ku haya Soomaaliya ee cadowga ah ee Kenya iyo Etoobiya oranaya waddankan waa waddan Soomaaliyeed, aan oranayn gurigayga kaalay kusoo dhaweyn. Ta laga hadlaya waa taa. Marka dadku inay fahmaan baa fiican. Anuu ra-iisul wasaaraha waxaan qabaa wax ceeba ma oran, hadalkiisana wuu ku saxan yahay. Sheekay macnihi nin kaftamaya, dadkiisa u jilicsan, la kaftamaya, la qoslaya. Nin hadda waxaan arkaya ninkan Gorgoroole, wasiir baa maamul ka soo jeeda hadal yiri. Wasiirku maanu dad maanu matelin. Maxay tahay wasiir dhan oo dad matalo oo le garac wey hebel iyo daasad baa laga helay? Waxaas ma waxaasa qofkaasaa wasiira? Marka waxyaabaha qaar in laga xishoodo wey. Ninka waxaa ku hadlaya.
Okay, soo uruuri marka hal mar baa Gorgorow, ninka baa ka baxay kaadi in adeerow.
Inaadeerka baa Aad warintaasaa kusoo gabagabeynaya.
Okay, Saciido, waa soo gabagabeynaya kabacdi raggaa kale u gudbi.
Qayladii baa badatay. Wasciidow, hore inoo wad. Aad iyo aad qayladii baa
Maya, hal mar baan rabaa inaan cod ku soo celiyo, dad badan baa dhegeysan.
Maya. Saciido, waa soo gabagabaynayaa kabacdi raggaa kale u gudbi.
Hal mar ku soo celiya.
Waayo, okay, sorry.
Qaadaha hal mar baan cod ku soo celinayaa fadlan. Markaas qaata, adinka dhan wada qaata codkii isagoo dhinacyo badan baa haddana inii daarayaa. Bal dhegeysi ra'iisul wasaaraha wuxuu ku hadlaya.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduudiisii dalkiisa oo uu tagay oo dambi ah oo dowladdu gashay yaa ii sheegay. Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerar? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dowladdu ay ciidan oo geysay yaa ii sheegay? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Walaalkeen Kismaayo joogay waan salaamayaa, isaga iyo reer Kismaayaba. Markaan anigu Jubbaland joogay aan doorashadeeda hagayay iyo hadda maxaa u dhexeeya? Berigii waad difaaci jirtay, haddana waad waxbuu sheegay, waad laysay, xoolo ku jiray. Marka koowaad, xilligaa iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kow, ma jirin Jubbaland xilligaas siyaasad ay qayb ka ahayd oo ay design garaysay oo iyadu jihaysay.
No, laakiinse waxaa mucjizo ah su'aalaha jawaabuhu waa barbalaan bay ahaayeen. Weligiin ma aragteen jawaabo buug laga akhrinayo? Ra'iisul wasaaruhu jawaabaha buug buu ka akhrinayaa. Waa waxaan la yaabay weeyaan. Aan dhameeyo, maya, codkaan dhameeyo. Dadka Soomaaliyeed hadhow ayagaa falanqayn doona.
Okay, dhamay waay.
Su'aasha la weydiinayo jawaabteeda buug buu ka akhrinayaa ra'iisul wasaaruhu. Macnaheedu waxaa weeyaan su'aasha jawaab hadhowna saa iyo saasan kaaga jawaabihii buu soo qortay. Weligay ma arag jawaab buug laga akhrinayo. War arrinkan balaayaa ka socda meesha.
Oo ay saxiixday ilaa iyo sagaal saxiix ay lahayd oo la xiriirta arrimaha doorashada, in la mideeyo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda, doorashada la geli doono inay qof iyo cod noqoto oo aan doorasho kale aysan noqon, nidaamka axsaabta badan in lagu gelayo, guddi doorasho oo mid ah oo heer federaal ah in la dhisayo. Intaas horta midna ma jirin. Laakiin markaan waxaa jira inay Jubbaland qayb ka ahayd iyadu inay design garayso oo go'aamadaas ay gaadho oo ummadda Soomaaliyeed u saxiixdo oo ay weliba si calan ah madaxdoodu ay uga hadasho ayay ahayd. Marka taa waa ku kala duwan. Annagu marka waxaanu ka taaganahay uun awfuu bilcuquud, ballankii la galay ha la oofiyo. Taa waa qodob. Intaa waxaa sii dheer, xilligaas waxaa madaxda joogtay ay marayeen oo loo dooranayay termigoodii labaad oo dastuurkooda qodobka 70aad uu u fasaxayo ugu yaraan ugu badnaan laba jeer In la dooran karo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha in loo dooran karo dalka ama deegaanka in loo dooran karo. Laakiin hadda xilligan waxay ahayd xilli termigaasi uu dhammaaday oo haddana wax kale ay ku darmadeen oo haddana ay dhammaadeen. Haddii lay dhihi lahaa baarlamaanka ayaa ku darayna, de baarlamaan xilligiisii dhammaaday dastuur ma bedelo, ma bedeli karo, sii hayo weeye. Marka meesha ay joogtay xilligaa iyo meesha aan maanta joognaay aad bay u kala fogtahay. Anigu sidaydii baan ahay, Jubbaland waan jeclahay, waa deegaankayga gaarka ah, waa meeshaan ka imid, in ay kortaan rabaa, inay micnaheeda rabaa, laakiin markaana saas wax u yaallay, maantana sidan wax u yaallaan. Ayib, arrinta ku saabsan Kamboni baa ciidan dejisay, xaggaad ka geysay, su'aal baan rabaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta inaan weydiiyo: ma dembi baa askari Soomaaliyeed inuu Kamboni oo dowladda federaalka geyso? Soo xuduud ma aha? Dastuurkeenu wuxuu sheegayaa dowladda federaalka iyo xuduudda inay mas'uul ka tahay. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeedna dalkiisa xuduudda inuu ilaaliyo waajib dastuuri ay ku tahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduudiisii dalkiisa oo uu tegay oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegay? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir ka soo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka ka soo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaase la dilay? Soomaalida mushkiladan haysata waxa weeye, wax unbuu qof iska qoraa ama uu dhahaa, waa la daba yaacaa. Waxaan u baahanaa inaan xaqiiqa isweydiino, yaa qaldan? Midda kale, maxaa Kamboni ka dhigay ayada wax gaar ah? Kismaayaan ka dejinay intaan anigu joogay ciidamo xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu ka dejinay Ceelwaaq oy joogaan oy ka shaqeeyaan. Afmadow bay joogaan oo xoogga military dalka ka shaqeeyaan. Dhobley bay joogaan. Gobolka Gadood dhan bay joogaan. Maxaa ku gaara Kamboni? Ma is weydiiseen yaa wax dilay, yaase la dilay? Ka tagtaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ma dowladda federaalka la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalka geystay? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteeda ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi kara? Yaa maqasab baa marka ano marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu ina maqlayaa la rabaa, maanaa laayay dad, maanaa laayay, maanaa weeraray, mise annagaa la soo weeraray oo ciidankeena la laayay oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadalno, waa inaan dadka isu soo dhoweyno. Laakiin maadaama su'aasha ay weydiiseen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Sidaasay wax u dhaceen. Gacmahanagu waa nadiif, qalbiganagu waa nadiif. Tallaabadan qaadnayna tallaabo saxa oo dowladnimo waaye. Jubbalanta cusub. Jubbaland cusub.
Hawiyahan shacabkooda waa isaga diyaarba walbaxay ku sacabinayaan hawiyahan.
Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taaganahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofkii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysanay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan isla ahaayena go'aankii la gaadhay yaan cidna ka bixine, sideedii aan ku soconno. Awfu bilcuquud wainamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya. Ariga midda keligeed meel aadunba waraabuhu cunaa, sooma? Marka yuusan waraaba ku cunin, walaaha la socon baa meelkaas waa soo
Okay, Ugaas Hindisa soo dhowow. Marka Ugaas Hindisa hordhigaynaa falanqada.
Intaan anaa raggii hore ka ragga kala sii suga.
ها Bismillahi raxmaan raxiim. Laba jeer baad igu hadashay.
Ragga dhan laba jeer baan markii hore lama joogno, waa kusoo gaabinaya, laakiin short howlaas igu qaaday intaan short.
anoo Siida baa jihay siida.
Horta niyow, meesha horta analysis qof kasta aragtidiisa iyo say wax ula muuqdaan buu la hadlay, laakiin sometimes qofka markaanu aragtidiisa difaaci karin wuxuu isku dayaa inuu wax yidhahdo provocation ama ma taqaannaa affirmation oo ah maaragtay aragtida kale in uu si aan ku dheehnayn xikmad ama ma taqaannaa caqli inuu ma taqaannaa u burburiyo, laakiin wax soconaya maaha. Midda horta kow waxaan u jeedaa, horta Soomaaliya waa hore kala tagtay. Soomaaliya maanta awood leh oo wadan ah oo adduunyada ixtiraam iyo respect ka haysta ma jirto. Marka waxaan u jeedaa dad iska dhaadhiciya been, wadaniyad beena, nationalism been ah oo leh Soomaaliya la ceebeynaya. War ceebtaada adduunka oo dhan baa og, you doesn't exist.
Waxaad tahay anarchy baa tahay, waxaad tahay lawless, waxaad tahay Burundi iyo Burundis iyo balaayo dhan waddankiisa dadka ay joogaan. Marka in ummadda la yidhaahdo maaragtay hay baana lagu ixtiraamo, laguma ixtiraamayo. Haddii aad Axmed Cawad, wasiirka arrimaha dibaddu ahaa, wuxuu yidhi markaanu tagno Capitol Hillka, foreign affairska ma aragno, foreign US state foreign waxaa nala tusaa buu yidhi gacanyarayaasha, waxaa naloo soo waxaya buu yidhi waa saa, meel kastana waa saa. Ethiopianu u jeednay, Xasan Sheekh yaa qaabilay? Haweeney baa loo soo diray environmental, halka Jabuuti uu Abiy Axmed isaga u tegay. Marka ummadda inaad been u sheegtid oo aad tahay madaxweynuhu sharaftii Soomaaliya huwanyaas, Soomaaliya doesn't exist. Adduunka wax respectiya ay ku leedahay ma jirto. Taalaga taan iska dhaadhiciya haddaad iska dhacsbeen. Carabta haddaba soo hadhay, Carabtu Soomaaliya waxay u aragtaa meel gaajo ah oo aan waxba ool oo maaragtay arrimihii ma taqaannaa markay noqoto caawinaad iyo gaajo yimaada.
Topic Ra'iisul wasaaraha usoo noqo.
Okay, waa usoo noqonaya.
Nigada,
Marka halka waxaan rabaa inaa Xasan Sheekh shirka waxaa la yidhi Carabtu waxaan uu akhriyo dhan baryay ahayd iyo inuu iska dhigay king more than king. Carabti waaba la yaabeen, war kan waxaan hadlayo le Qatar baa saa loo weeraray, isagu ma lacag barba. Marka haddaan taa intaa kaga soo tago, horta niyahow, Xamse as a prime minister, anoo dee ugaaska maxaa la dhihi jiray, aan qabiil aan loo fasiran, qof kasta waa ogyahay attribute-ka qofka, ma taqaannaa quality, yani markay noqoto awood. Prime ministerka waxaa laga rabaa quality, awood, xikmad, aragti dheer, arrinta uu ka bixiy. Iminka waxaynu arkaynay intuu iska indhataabay inuu iyagu ay weerareen oo ay farageliyeen maamul goboleed, xataa ma garanayo maamul goboleedka iyo dowladda dhexe awoodaho iyo awood qaybsiga. Intuu ku duulay Jubbaland oo ciidamo geeyey buu wuxuu ummadda ugu sheegaya yaa wax ku duulay? Adaa ku duulay, adaa Jubbaland ciidamo kusoo dejiyey. Haddayba se run tahay oo adigu aad ma taqaannaa dowlad tahay, maxaad usoo carartay? Maxaad Kenya isaga dhibtay? Maxaad markii dambe meesha uga baxday? Haddaad leedahay dhiig iyo waxbaan ilaalinayay, dee markii horeba may ahaato, markii horeba maad dhiigga ilaalisdaad. Laakiin intaad soo weerartay degaan maamul goboleed baad waxaad leedahay ma taqaannaa dowlad iyo waxaas ku gabanaysaa. Midda kale oo aan la sii yaabay, yaa xanibay iminka Jubbaland? Yaa diyaaradaha ka joojiyey? Hadduu waa ka soo jeedaa buu kule, yes, waa ka soo jeedaa, laakiin adaa cunaqabatayn ku hayay. Marka Xamza waa qofka noocaasa, isagii baa contradiction isku samaynaya wuxuu ku hadlaya. Marka anoo kusoo gaabinaya, ugaas qaado arka ciido maadaama aan kusoo gaabinaya.
Raxmaan raxiim. Weliba horta waa islaamaya.
Aad iyo aad ixsaanka Shaashada ii garaaca love Numberkana qof kastoo love numberka ii tabka ii saaran ma raala, fadlan love numberka ii taataabta, shaashadaasna 200 iga sii dah.
Sida. Sax, annagana gift noo soo dira aad iyo aad. Intaas waa kafta.
Odayaashana ka qor.
Wey ha kafta wey. Horta niyow, hal baan rabaa inaan marka koobaad aan saxo. Nimanyo, horta dee waddankeena yaynan caayin Xasan Sheekh iyo aynu dhaliila ninka la yidhaahdo Xamse iyo qaabkay wax u wadaan, laakiin waddankeena inaynu cayno maanta oo dhan inaynu waan baaba'sannahay, waa rogmanahay. Waxyaabaha la yaab kale qoladii dee Jamhuuriyadda barakaysan ay dhihi jirtay fail state baa tihin inay ka mid yihiinna aan ilowsaniyadoo kale yaynaan noqonin. Horta waddanka inay khalad jiro, inuu corruption jiro, in cid walba way og tahay, laakiin de ilmaa reyaalow de gurigaaga lama caayo, gurigaaga waa shame weye. That's waan cambaaraynaya hawsha iyada ah. Haddii foreign policy laga hadlayana, maanta Soomaaliya maalin ay ka roon tahay ma jirto. Inaad waxay golaha ammaanka ka mid tahay, Security Councilka ka mid tahay, waa heer ay 1975 miyaa ugu dambeysay, xilli aad u fog baa ugu dambeysay. Marka foreign policygana dee waybanu ka fiicannahay, maanta maalin ay ka roon tahay ma jirtaba. Taas waa xaggaas. Dadka Soomaaliyada dhagahooda ay maqleen waddanka hore loo gafayana waa ka raaligelinaya. Arrinta waxaynu u imanaynaa Xamse iyo panelkii maanta. Dee Xamse waa isdifaacay. Horta ninka ragu inuu isdifaacana xaq buu leeyahay, waxyaabana waa ku garsiinaya, waxyaabaha qaarkoodna dee waa in laga gar leeyahay baa dhici karta. Waa run in 4.5 meesha lagu yimaado, laakiin 4.5 looguma shaqeeyo. Marka meesha la tago Soomaaliya o dhan baa loo shaqeeya. Waa run 4.5 ka hala isku soo sharaxo, laakiin cid laguma doorto. Xasan Sheekh Maxamuud siduu caddeeyey dadka kalaa doortay, asaga Xasan kaasaa keenay, Aadan Madoobe dadka kalaa doortay. Dee inaad wixii baa diidantihiin, yacni waa inaynu realistic noqono. Ninku markaa uu tago, ama wasiirahaada ama ra'iisul wasaarahaada ama madaxweynahaada, dee ummaddu u dhexeeya. Haddii asaga dadkiisu diidan yahayna, Soomaali baa diidan kama dhigna. Dadka diidan waayo soo siyaasiyiinun maaha, waa Deni iyo Axmed Madoobe weye. Intaasoo kaleo reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo waxa weeye magaranaysa reer Koonfur Galbeed iyo Daarood Ismaaciil ah, wasiirana ka, agaasimeyaalka, taliyaal ciidanka Xamar jooga. Ma labadaa nin iyo labadaa maamul baa dalku Daarood marka la dhaho? Ninkaasun iyo wuu gar qaatay, ninka raga gartiisa waa la wuxuu yidhi hadday Soomaali nacdoon u shaqayn waayo dee waa ka tegayaa buu yidhi, Soomaali baana udhexeeyaa buu yidhi. Niyo horta taas waa midaase misunderstandka iyo qaabka aad wax iyo misquotingka aad samaynaysaan iska daaya. Arrinna waa arrintii uu sheegay ninka laba nin oo wuxuu yidhi wuxuu ka akriyahayaa jawaab buug laga akrinaya, isagoo halkaas suura xumaynaya waa loo soo dhiibay raba inuu dhaho. Waxaan rabaa waxa uu ka akhriyayey su'aaluhu qortayba inaad ahaayeen.
Afar qof baa weydiinaysa, afarta qof qof walba magaciisiiya wuxuu note garaysanaya su-aasha main pointiga qofka uu taabtay. Dhowristu marka jawaabta asagay ka imanaysaa, laakiin weydiiyaha si loo sheego ugaaska markii loo jawaabayey, ninkii Muxidiin lalahaa markii loo jawaabay, taasuna midaasay ahayd in adeer. Taana waa waxyaabaha khaldan bay ka mid tahay niyo. Marka waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu caddeeyey waxa la yidhaahdo New Jubbaland inaysan jirin, Jubbaland ay Jubbaland tahay, wuuna gar qaatay inaysan fitan sida dadku yani aynu u macnaynayna ahayd in uu waddanka ay weerar ku qaadeen. Maana qaadina, wuxuu yidhi sidaadan u magacawnay ayaa weerar lagu soo qaaday ninka la yidhaahdo Indhakorey, sidaadaan u tagnay magaalada la yidhaahdo Raaskambooni, weerar baanu lagu soo qaaday. Dee ninkii dhihi lahaa adaan nagu soo qaaday meesha mu taasuna inaad real middaa weye nimayo. Marka hal baan rabaa inaan idiin sheego, ra-iisul wasaare Xamse sida uu u garqaatay, haddii dee dadku ay wax fahmayaan si dhab
Adu maya, waa ogaa waxaa kaa deeqday wax New Jubbaland la dhaho ma jiraan, wixii kale oo khalad ahaana indhaha iska ritay.
Waxaa kaloo iga deeqay waxaa kaloo iga deeqay
Soomaaliya haddii uu hal meel ka helo, inta kale waa isma dhaafinaya, sax?
Ha, maya, waxaa kaloo taa maada ku darin ninku in adeerka yahayna ku dar haddaad halkaa ka cuska oo meesha waxaa weeye lagu hirgisay cidna ma matalo, waa doqon, waa maxay, waa maxay. Taa lafteeda waa istubudhnimo weeye, qaabkaa looma doodo. War ra-iisul wasaare Xamse ha inugu matalo kuwa kale ma laga hadlo? Shan wasiir oo Daarood Ismaaciil baa jirta ma laga hadlo? Taliyaal ciidan baa jira ma laga hadlo? Safiiraa jira ma laga hadlo? Waayo isaga keligii looga hadlaya dowladda ma Daarood ma banaankaynu ka nahay in adeero? Marka yacni ninku ha ku yimaado ama Soomaali sidaa waxa ku qabato, laakiin markuu meeshaa joogo Soomaali buu udhexeeya. Low iyo caddi iyo waxaa weye Raaskambooni inta udhexaysu ra-iisul wasaare u yahay, intaasuu kale madaxweyne u yahay, intaasuu kale guddoomiye u yahay. Horta waa in sidaa loo garto. Marka hadday diiday dadkiisuna, waxaan idiin sheegay kuwa diidanna way jiraan, kuwa Xamar la joogana way jiraan. Boqorka guuda Daarood Ismaaciil baa kii tegaya magaalada la yidhahdo Muqdisho, qaab aan weligii loo soo dhaweyn buu usoo dhaweyn, wuuna ka mahad sheeganayay. Taas waa midaas. Iyo cid ma matalada wuu matalaa, matalaadiisa inuu ka soo baxana dee waxyaabaha waaweyn ee naga khaldan bay ka mid tahay. Ninba nin uu maaragtay berri markay heshiiyaanna hadda baashiba Dubay baa la wada fadhiyaaye, sharaf buu noqonayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta Xamse waa wiilkiisa uu gacanta ka haysto oo waxa waaye waa cunugiisa baariga ee mar kastaba meesha horeba u dira uu ku qabsado howl. Siyaasiyiinta Puntland iyo Jubbaland ayagana waxayba taagan yihiin Imaaraadka tageen, shira u qabsadeen, waa u shaahayeen, Imaaraadkay la tageen, dhaqaalay soo qaadan waan. Ninka la yirahda Khayre, Sheekh Shariif iyo ayagana Nairobi ayay wuxuu ku qabanaa shir, halkaasaa laiskula tagaa, kacdoono culusaa la abaabulaa. Mida kale, Saciid Cabdulaahi Deni dab oo shidana ma damo, mar hadduu Farmaajo oo miisaan cuslaay Villa Soomaaliya uu ka saaray. Marka raggan waxay taagan yihiin annaga Villa Soomaaliya waa la degaynaa, waa la degaynaa. Xamsan wuxuu taagan yahay aniga ma matalo raggan, aniga habeen maalin dowladnimada cadow ku yihiin, kasoo horjeedaan. Aniga Soomaali waa u simanahay, Soomaali shanta qaaradood joogto oo qaarada samanka ku nool aniga madaxan u ah, Soomaali oo dhan baa madax u ah, wasaare qaran ahaan, wasaare qabiil mi ana qabiil ima soo dooran, Xasan Sheekh ay soo doorto, Xasan Sheekh la shaqeyna. Baashi waa laisku keenay, godka biyo laisku soo galay. Horena wasiir Caydiida sidaasoo kale uu sheegay inuu marxuum yahay oona matelin oo asaba kursigiisaba lagu haysto oo ilmihii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka taliyaanba oo baasha qoys ku soo aruurtay. New Jubbaland la dhisayana waxaa rabaa in Axmed Islaam Axmedooba alaabta u dhisan in laga burburiyo asigana. New Jubbaland taasna waxaa lagu damacsan yahay in asiga Xamsaha nafsadiisa la rabaa in madaxweyne loogu dhigo, in adeerkiis lagu qataaro oo noqoto markaas ogaadeen dhexdiisaba xitaa inuu kuleetiga isqabsado oo kala dhaqaaqo, sida hadda Harti maanta madaxa isku geliyey oo waqooyi bari maxaa loogu dhisay? In Harti laisku diro. New Jubbaland maxaa loo dhisaa? In ogaadeen dhexdiisa la kala geeyo, waxayse salaame la waaye. Mareexaan dhexdiisa la kala geeyo, waxayse salaame la waaye. Bahasha dham ay noqotoba Daaroodkii madax qof qof ku qataar. Xasan Sheekh Maxamuud beeshii weyntii sharafta la Hawiye ayuu magaalada Muqdisho ka barakicina. Xaaladda Jubbaland la sameynana waa noocee? Magaalada Muqdishoba katarabiil ku socda, dad masaakiin la burburino waa. Xamsana wuxuu taagan yahay maya, anaga qabiil waa kasoo gudubnay, waxaan nahay dalka waa federaal, horumar ayaa la gaaray. Waxaana loo laabanaya waxay tahay in madaxweyne keeni qof iyo cod doorasho la galo, system la hagaajiyo, nidaam kala dambeyni. Bahasha dhammeed baa Xamse kitaabka usoo aqriyaya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu rabaa inuu la yimaado, intuuna ka shaqeynaa. Beesha calankana waa u sheegtay, waxay dhahay saaxiib Xasan Sheekh uu isku diyaaray, teendhada ayaa ku sugayso raggan. Laakiin New Jubbaland inay dhisaan way ka go'anta, way isku dayowaan. Laakiin Axmed Islaam in birta laqa aanan dib aan nixin waay. Asxaab meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.